Anigoo shaqo ka imaaday aan soo socdo, Ilaahay waxaa ila kulmay qaraxa. Ilaahay ila kulmiyey qaraxay weyne madhaay. Aniga oo soo socdo lacag meel aan kasoo shaqaan kasoo socdo, Ilaahay ila kulmiyey. Kabacdi qaraxay madun Ilaahay marsin hal ilaa Ilaahay waxaa iga deersii.
Meeshaan dhibaato weynaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas maalin madooway u ahayd, maalin madow ma la dhihi kara yacni. Wallaahi haddaa soo xasuusta xataa wallaahi ilinaa igaga imaanaysa saaxiib. Waa meel meeshaan wallaahi meel waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed maalintaas ay ku dhammaatay.
Xasuus iyo waaye xanuun badan. 7 sano ka hor isgooska Zoobe waxaa ka dhacay qarax aad u xoog badan, halkaasi oo ay ku dhinteen dadweyne aad u tiro badan, carruur fara badan ay ku agoontoobeen, halka kuwa kaleetana ilaxaadkooda ay ku waayeen. Weli dadka Soomaaliyeed oo waayajoogga u ahaa, qaarkoodna ka badbaaday qaraxani, ayaa sidoo kaleetaba weli dib u xasuusanaya dhibaatadii iyo mahadhadii halkaani ka dhacday. Haddaba qaarkood oo TV-ga Hirisha kula kulantay isgooskan Zoobe ayaa warbixin iyo sidoo kaleetaba nooga hadlay sida ay dhibaatadaasi u dhacday. Qaarkood waxa ay ku waayeen ehladoodu ay aadka ay u jeclaayeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo sida tan u hadlay.
Maalintaasayta waxaa ay 9 saac oo kale ahayd, anigoo shaqo ka imaaday aan soo socdo, Ilaahay waxaa ila kulmay qaraxa. Ilaahay ila kulmiyey qaraxay weyne madhaay. Aniga oo soo socdo lacag meel aan kasoo shaqaan kasoo socdo, Ilaahay ila kulmiyey. Kabacdi qaraxay madun Ilaahay marsin hal ilaa Ilaahay waxaa iga deersii reed. Waxaa waaye Ilaahay marshe dhibaatada saasoo dhacday.
Waayahay, markaas meesha aa maraysa iyo waxaa aragtay noo sheeg.
Waxaan arkay ummad badan oo Soomaaliyeed ah oo muslim ah oo meesha oo ka dhammaadeen, oo Ilaahay macnaha meesha macnaha masiibada meesha Ilaahay keenay. Alxamdulilah, Ilaahay keenay masiibadan yaa meesha macnaha ummad badan ka dhammaatay. Aniga laakiin Ilaahay marshe waxa Ilaahay migaad, laakiin dhibaatada macnaha naftay dhib hal ilaa waxa iga gaaray oo Ilaahay og iga gaari. Kabacdi Ilaahay marshe shaqadii adduunyada qabsata waa qabso waaye.
Intee ka imaatay markaas?
Waxaan ka imaaday dhinaca Buuluweyn ka imaaday, ka imaaday.
Tilmaam meesha.
Dhinaca Buuluweyn ka imaaday. Waxaan aniga soo socdo oo waxaan isgooskan soo maray inta ilmaha uu adeeg leeyahay ayaa ilaa mar dhibaatadii sidaa aan kula kulmay.
Dadka saaxiibadaada ee faryaamaha iyo fuundiyaas la aheedeen oo dhinta magacyadooda wax nooga xus.
Dadka walaalyahay oo macnaha oo suuqa si joogni waxaa la Nuur Buulaa la lahaa, waxaa la lahaa magaashaas Shankaraa la lahaa, waxaa la lahaa Cabdulaahi la lahaa. Ayaga waxaa waaye faryaamaya, nin faryaamahay soo meel oo macnaha soo shagatagayna meesha qaraxa ka dhahay, meesha oo soo shagatagayna eed oo ummadda ka dhammaatay. Ilaahay kii dorna, laakiin dhibaatadaas hoogle masiibadaas Ilaahay ridi oo dad walaalnahay waxa noo qabta dhibaatadaas la kulmay. Ilmin waa ii joogaan, lix ilma ii joogaan oo Ilaahay og oo hooyadan oo iga tagtay.
Walaal, maalintii qaraxa dhacay dad badan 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 baa halkan noogu dhammaaday. Dhammaantooda Allah u naxariisto. Intii ku dhimatay halkan Ilaahay u wada naxariisto kulligooda. Dad badanaa halkan ku go'ay, waa lagu dhammaaday halkan. Dad badanoo ana asxaabteyda ah, khaasatan ana asxaabteyda halkan ku dhammaatay, saddex laba wiil iyo walaashooda, saddex ehelkayga halkan ku dhimatay. Dad badanoo Soomaaliyeedna waa ku dhammaadeen. Marka meeshan wallaahi murugo badan. Meeshan waxaa waaye maritaankeeda xataa ana wallahi dhib ugu yahay saaxiibow, xataa wallahi ma mari kari, ma fahanti? Markaas soo xasuusta wadnaha ay xanuunayo. Meeshan Soomaaliya ku go'day, waa lagu dhammaaday, waa lagu meeshan dhibaato weynaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas maalin madooway u ahayd, maalin madow ma la dhihi kara yacni. Wallaahi haddaa soo xasuusta xataa wallaahi ilinaa igaga imaanaysa saaxiibow. Waa meel meeshan wallaahi meel waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed maalintaas ay ku dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed meesha halkan ku baaba'day.
Dadka eheladaada markaas kaaga dhintay magacyadooda ma xasuusataa?
Wallaahi waa xasuustaa. Waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Galti, Bishaare Axmed Galti iyo nin la yidhaahdo Doctor Gobe. Saddexdaas horta aniga si fiican oo ehelkayga ah aa garanaye. Soomaali badanaa ku la'aatad, waa lagu dhammaaday meeshaan, waa lagu baaba'ay. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan joogtay waa ku baaba'een. Wallaahi murugaya leedahay saaxiibow, aaday murug u leedahay.
Bal maxay ka dhigan tahay hadda ganacsiyadii oo dib u soo laabtay, dhismooyinkii oo la qurxiyey, gaadiidkii oo dib loo isticmaalaa, nolosha Soomaaliya bal ka waran marka dadka qalbi adeega?
Wallaahi xaggaa la aadaya saaxiibo? Waddankayna waaye, meel la aadayo ma leh. Maanta doo meeshaan qarax ka dhaco waa la iska xaaqaa, berridana waa la imaanaa. Xaggaa la aadaa? Ummadda Soomaaliyeed deegaanka dhulkeeda waa halkan. Yacni Soomaali dhul kale ma qabto, dhulkayna waa halkan. Yacni Ilaahay le dhibkaa naga dul qaado, mashaakilka iyo dhibaatada.
Ilaahay ha naga dulqaado. Waa u ducaynaynaa dhulkayna bis. Wax kaloo hadda la sheegi kara ma leh.
Maxay tahay fariintaada maanta?
Wallaahi waxaa jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dugo, in la heshiiyo. Waddankan wuu naga badan yahay, marka in lagu heshiiyo waddankan si annagan aan ugu ceeshno. Marka meel kale aadayna male, waddankayna waa. Dhallinyarada taariibkay way ku dhammaadeen, waa la rafaaday, dhibaataa meesha ka jirto. 30-kaas sana saana u taagnayn anaga burburka, ilaa hadda waa taaganna. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waddankooda yani ha u tashadaan, ha ka fekeraan waddankooda suu nabad u noqon lahay.
Waxaa arkaysaa isgoyska Zoobe in sidoo kaleetaba ay dib u soo noqotay bilicdiisa. Waxaa arkaysaa hareeraha laamiga oo si aad ah loo qurxiyey, dukaaman casri ah laga furay iyo sidoo kaleetaba hoteelal aad u qurux badan. Waxaa arkaysaa in waayaha iyo sidoo kaleetaba dadka Soomaaliyeed rajadooda ay aad u soo bidhaamayso. Maalinta berita ahna waxaa la filayaa in isgoyskan Zoobe oo ka dhacdo xuska 14-ka Oktoobar oo loogu duceynayo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo halkani dhibaato aad u weyn ay ka soo gaartay. Ugu dambeyn, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, qaarkoodna ka badbaaday dhibaatadii halkan ka dhacday, iyo sidoo kaleetaba kuwo inoogaga hadlayay dadkooda ay aad u jeclaayeen ay ku waayeen. Ismaac Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444